Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu soo gaadhay nimankii Carbeed oo ahaa gaar ahaan Qurayshta oo soomaysa. Arrintuna waxay ahayd Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wacalaa nabiyina Muxamed sala Allahu alay wasalam ayaa waxaa dhacday inuu soomi jiray. Sababta uu soomayna waxay ahayd markii Ilaahay uu ka badbaadiyey subxaana wa tacaala Fircawn iyo junuudiisii dhibaatadoodii ayuu Muusa wuu soomay. Nimankii Quraysheedna sidaasaa usoo gudubtay, iyaguna way soomi jireen. Rasuulku wuu la soomi jiray sala Allahu calayh waaalih wasalam. Kadib magaalada Madiine marka uu tegey waa wuxuu u tegey nimankii Yahuudda ahaa oo iyaguna soomaya. Marka maadaama ahlu kitaab ahaayeen waxna yaqiineen ayuu rasuulku su'aal weydiiyey sala Allahu calayh waaalih wasalam. Wuxuu ku yidhi, maxay tahay sababta aad u soomaysaan? Waxay ku yidhaahdeen, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala Muusa uu badbaadiyey iyo qoomkiisii uu Fircoon ka badbaadiyey. Marka waxaa Muusa ayaa soomay shukran lilaahi, isagoo Ilaahay u mahadnaqaya, annaguna waan soomaynaa oo waan kaga dayanaynaa. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, naxnu axaqu wa wlaa biMuusa minkum, annaga ayaa idinkaga habboon Muuse.
Maalinta Cashuura ayaa ahamiyad u leh dadka muslimka ah. Haddaba waa maxay acmaasha lala yimaado maalintaasi ee ugu muhiimsan? Waxaa arrintaasi faahfaahinaya Doctor Sheekh Axmed Nuur Macalin.
Maalintan marka sida gaarka ah loo xusay oo ah maalinta 10aad, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, sawmka yowmu Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablahu. Maalintaas soonkeeda Ilaahay baan kaga rajaynayaa inuu inoogu dhaafo dembigii hal sano oo inaga tegay. Subxaana Allah, hal sano dembigii kaa dhacay oo hal maalin lagu dhaafayo ayuu rasuulku yihi sal alla alay slam. Sidaasaan Ilaahay baan ka rajayn. Marka one year ama hal sano dembigii kaa dhacay baa lagu dhaafaa maalintaa 10aad ee soonka lala yimaado. Gabagabadii rasuulku sal alla alay slam markuu 9 sano uu soomay ayaa markii u dambeysay sanadkii 10aad ee uu geeridiisuna soo dhowey yaa wuxuu yihi, lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasica, haddii aan sanadka soo socdo aan gaaro waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad. Taasaa culimmadu waxoogaa khilaaf ka geliyeen oo rasuulku ma Caashuuraa buu ka tegayaa, ma Taasucaa baa lagu bedelayaa? Laakiin ahlucilmigu waxay uga jawaabeen maya eh, sida ugu fiican waxa weye in la yidhaahdo yajmac, wuu kulminayaayo Taasuca oo sagaalkaana wuu soomayaa, Caashuuraa oo 10kaana wuu soomayaa sala Allahu alay wasalam. Walidaalika ayuu sheekh Imaamu Nawawi iyo kayrkii waxay leeyihiin waxaa ugu fiican in la soomo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad iyo maalinta 11aad, sidii ayna maalinna kaaga tegin. Maalinta ka horeysana soon, maalinta 10aadna soon, maalinta 11aadna soon. Gabagabada ee qisadaas, ikhwaani, waa wax aad u cajab badan. Waxay yidhaha culimada, Sheekh Ibnu Cabaas iyo Imaamu Axmed naftiisu sida uu qabay waxay ahayd xataa hadduu qofku musaafir yahay maalinta Cashuura waa la soomaa. Sababtuna waxa weeye, wuxuu yidhi Ibnu Zuhri, wuxuu yidhi maanta Ilaahay markuu Ramadaanka ruuxu uu musaafirka yahay bisha soon, waxaa la yidhi faciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kale ayuu qofku bedel ahaan usoo qadayn karaa, laakiin Cashuura maalin la qadeeya male. Sidaas darteed xataa hadduu musaafir yahay waa inuu ka faa'iidaysto. Waxaan ugu yeedhayaa naftayda iyo tiinna iyo dhammaan qof kastoo kelimaydu gaadho inaan ka faa'iidaysano.